Baa sheegay muxuu ahaayey cuduudda shaqaalaha. Marka commissionku maadaama uu qiimeeyo hay'adaha dowladda, isagu uu qiimeyn ku sameeyo, qiimeynta cidda shaqada qabata waa ashkhaasta, ilaa hay'ad iska socoto ma jirto. Cidda shaqada la qiimeynaya ee commissionku qiimeeyo waxa weeyaan hay'addii dowliga ahayd, waa institutional levelkii. Institutional levelka la qiimeeyo ashkhaastii shaqada qabanaysay in lasii qiimeeyo oo hay'adda shaqaalu qaabilsan tahay oo halkan iska soo gallaa. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa kaloo runtii iyana ugu mahadnaqayaa wasaaradda. Xafladaha noocan oo kale ah marka la isugu yimaado, dad badan baa kasoo qayb galo fara badan. Marka runtii in dad xitaa la koobo oo dadkii shaqadan xiriirka la lahaa, amba cadaaladda, amba commissionka wanaagga, amba muxuu ahayey hay'adda shaqaaluhu, dee maanta shaqadu ay tahayba inay kasoo qayb galaan xitaa, runtii waa qayb maamulaha ka mid ah, waayo waqtigina way noo koobaysaa. Hay'addan wasaaraddan dastuurka, annagu maadaama ka shaqeynay maamulaha oo shaqada ugu inaan ka shaqeynaa waxaa la rule of law, sharciga la raaco ay kow tahay. Sharcigana dee wasaaraddan waxaa laga yaabaa sida uu ka hadlay mas'uuliyiintii ka horreysay 4 sano ka hor see way ka wala garan karaa. Marka waxa weeyaan shaqaday qabatay wasaaraddu iyo muxuu ahaayey halkay soo gaadhay waxaa ka mid tahay runtii wasaaradaha ugu waaweyn marka ee qaranka. Shaqaday haysana waa shaqada dee ku wada fadhina bartan. Qofku siduu dibadda u joogo, iminka maareeyaha sac badan baa u dhacay. Markii waan isweydiiyo, waxaan markii hore waan gartay markii dambe shaqaalihii xafiiska ahaa, waayo xeerka markaa maadaamuu qofku siduu shakhsi isaga yahay uu suuqa u joogo ayuunbaa laga dhigayaa, loo magacaabaya meel. Dee dastuurka baa sheegaya, xeerarka baa sheegaya markaa inuu shaqadiisa u qabto. Marka hadhow maruu ka tagana shakhsi ummadda noqonaya. Marka runta dastuurku waa waxa dee innagana kala wada. Had iyo jeer marka waxaad aragtaa, maan filayaa, buuq baa jira, dad baa wax ka hadla, saxaafadda ka hadla, waxbay sheegaan. Qofku waxaan sharci ahayn iyo wax sharci buu ka hadlaya. Maalin waxaa yara daawada riwaayad ay sameeyeen Sooraan iyo Jawa, ilaa naxariistee, uu leeyahay nin islaanteed maanay Facebook lahayn buuri. Waxaas maanay qoladan buuqda maanay dhegeysan barnaamijkan dastuurka ee had iyo jeer inay kuwa dhegeystaan baa runtii. Anigu markaad gaariga la wadato waxaad dareemaysaa dastuurkaasi uu baxayo barnaamijkaasi, xitaa dadkeenu inta badan wax ma akhriyaan, laakiin dadka waxa loo fududeeyey, wasaaradda u fududeysay in qofkii iska dhegeysto. Marka runtii waxaan qayb wacyigelin waxaan leeyahay hor dastuurka in la barto waa waajib ina waa saaran, waana halka la isku xisaabtamayo. Accountability-ga laga hadlayo iyo isla xisaabtanka halka uu ka dhashaa waa halkaa dastuurka. Dastuurka meel kasta lasoo la gaarayana ma jirto. Waxaa kaloo yar isweydiin mudan habraacyadan ka dhashay 16-ka qaybta abaalmarinta. Inta badan dee waan ku mahadnaqaynaa, waa tan bilaabantay. Waxaan filayaa 2010-kii wixii ka horreeyey shaqaalaha dowladda cidina may jecleen ka shaqeyso. Anugu berigaa 2010-kan ka baxay jaamacadda, 2009-kii baa lagu yidhi odhad ka shaqee. Markaan 4 cashay baan ka tegey, waayo dhul wada daandaamay siligu kugu soo dhacayo, shaqaalo daalan oo saddex dhowr boqol ku qaadanayo shilin. Laakiin runtii imanka waxaan filayaa shaqaalaha dowladda meesha meel laga shaqeeyo waa shaqaalaha dowladda lagu jeceliyo. Subax walba xafiiska waxaa kugu imanaya intaasoo qof shaqaale dowladda. Marka guddoomiyaha hay'adda shaqaalahana waxaan leeyahay, guddoomiye, maadaama dee madaxweynihii uu soo jeeday barnaamijka ah in shaqa qaran la sameeyo oo shaqada qaranku ay tahay inta lagu soo baxayo on merit weeyaan, shaqadii waxaa loo qaadan markaas daahfuraana oo waa qaybta ugu sarreysa maamulnaaga. Waxa weeye daahfuraan iyo bayaanlimo. Qofkaas halka kusoo baxaya waxaa laga tegey muxuu ahay qabiilkii, waxaa laga tegey gobolkii, waxaa laga tegey nin jeclaysigii, eexdii, waxa la wuxuu ka baxay meesha. Waana halka laga shaqeeyey markaa musuqmaasuqa laga dagaalamo. Iyada lafteeda waa inay noqon meel welfare oo dadku dee ay kusoo retire garoomayaan. Waa ina jirta qayb lagula xisaabtamo oo shaqaalahan dowladda qofku jeclaysanayo waxaa laga yaaba inuu isleeyahay wallahi bartana ka qaado, meelo kalena ka shaqee. Taa lafteeda waa isla xisaabtan ku jirto, habraacyada dhammaantood la wada fuliyo. Haddii kale waxay noqonaysaa ata'muruuna annaasa bilbiri wa tansawna anfusakum, waayo inaynu qaybna dadkiina anno waxaasa wanaagsan la sheego, qaybta kale laga tago iyo lafteeda waxaa loo arkaa inay tahay qayb kaloo u baahan. Marka habraacyada in laga wada shaqeysiiya runtii waa qayb muhiima oo ay tahay in la eego. Wasaaradda anagu runtii aad baan isugu dhownahay. Waxaa jirta xitaa qaybtan civic educationka. Runtii wasiirku aad buu aan ugu mahadnaqaya. Wasiirku wuxuu ihi ku qabsada xafladaha, wuxuu ihi shaqawshaan la wada, annaguna diyaar baan runtii aan kala shaqeyno. Waanu ka qayb galnay barnaamijkan xitaa muxuu hayay dastuurka. Aniga guddoomiye ahaan baa lagu soo marti qaaday, su'aalaha dadku naga weydiiyeen si transparent qofku wuxuu kaga jawaabayay. Marka horta aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa wasaaradda. Waxaa kaloo runtii laga gartaa dadku maadaamay wasaaraddu iyo hay'adduna kor kacaan, waxaa laga garanaya in runtii dad ka mida ay iyagana ka dallaceen oo madaxweyne magacaabay, iyadoo integritygooda iyo ethicskooda iyo ashkhaasta iyo waxooda la qiimanayo. Ilaa dhowr qof aan ka aqaan runtii Dadka ugu wanaagsan shaqaalaha ay ka mid yihiin. De waxaa leeyahay horta inta guulaysatay ee la abaal marinaya waxaan leeyahay hambalyo, inta kalena dee waa inta sanadka dambe haddii la rajeynayo. Waxaa kaloo yara muhiim aanu arkaa oo yara aanu arkaa inay muhiim tahay inay isuduwayaasha joogaan gobolladaanu tagnay, hay'adda shaqaalaha waan ka wada hadalnay. Waxaan filayaa wasaaraddii iminka aan ka qayb galnay labaad ee isuduwayaashooda joogaan. Marka waxaa kutusaa qiimeynuhu gobollada oo kale meelahaan soo aragnay ka mid ahayd aan hay'adda shaqaalahana iminka ka wada hadalnay. Kulli waxaa ku dira doona guddoomiyaha shaqaalaha tababarada, wacyigelinaha, qiimeynaha meelaha ka cawdaan bay tahay. Marka runtii inay dee joogaanna aad baan ugu mahadnaqaya. Waad mahadsantihi. Wasalamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.